Degmooyinka gobolka Banaadir 20 degmo ayay ka kooban yihiin. Annaga dadka ma kala jeclin, laakiin hadda ilmahaada midka kuu roon oo baariga ah iyo midka xoogaa markaad warka tiraahdid dhaga adag iyo midka maaragta isaga laftirkiisu aabba waxbaan qabanaya ama hooya waxbaan qabanaya, wixii aa u dirtana xoogaa meesha ka soo laabaya, waa kala duwan yihiin. Sida kale waa madax gobolka Banaadir ka tirsan, waa madaxdii degmooyinka, laakiin hadda ilmahaada midka kuu roon oo baariga ah iyo midka xoogaa markaad warka tiraahdid dhaga adag iyo midka maaragta isaga laftirkiisu aabba waxbaan qabanaya ama hooya waxbaan qabanaya, wixii aa u dirtana xoogaa meesha ka soo laabaya, waa kala duwan yihiin. Marka annaga degmooyinku horumarka ay samaynayaan iyo dadaalka ay samaynayaan ayay noogu kala duwan yihiin. Sideedana bulsho xumo ma jirtee, hoggaan ayay bulshada u baahan tahay. Degmada Kaaraan waa degmo weyn markii la fiiriyo degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay xagga abaabulka, xagga shacabka, xagga deegaanka. Degmo aada iyo aada u ballaaran waayo. Xoogaa waxaan dhaliilsanayn waddooyinka iyo horumarka degmooyinka ay ku tartamayaan wax yar inay maaragta aysa gaarsiisnayn halkaas, laakiin saakay waxaan markhaati ka nahay, maalmo dhoweedna aan ka markhaati kacnay, in horumar baaxad weyn inuu degmada ka socdo oo waddooyinkii la dhisaayo oo amnigii laga shaqaynaayo oo abaabulkii bulshada iyo maaragtay wacyigelintii laga shaqaynaayo oo mukhaadaraadkii lala dagaalayo oo dowladnimadii. Dabcan degmada Kaaraan iyo dadka degan awalba dad dowladeeday ahaayeen oo weligood dowladda hor garab taagnaaye. Maantay waxaa ku soo biiray iyo bilihii lasoo dhaafay in waddooyinkii interlooga ahaa iyo kuwii laamiga ahaa dardar xoogle ay ku socdaan. Halkan gadaalkayga waa ogeydeen daafacayna daafacayna doonay. Waa mahadsan tihiin. Halkan dhabarkeenna maalin lawood waxaa laga furay waddo laami ah oo isku xirta isgoyskan Jiiro Wacbuudhan maa la yidhaha ilaa iyo maaragtay isgoyska Kaaraan ilaa maaragtay Liido isku xirta oo halbowle ah oo muhiim u aheed bulshada. Maantay waxaad arkaydeen in waddo interlog ah aan dhagax dhigayno, midna xariga ka jarayno. Waxaas oo dhan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani iyo bulshada degmada Kaaraan qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan waaxda aan saaka joogno, Wajeer. Waxaa la rabaa waax waax in loo tartamo, waax waax in loo tartamaa la rabaa, oo waax kasta ay tidhaahdo meeqa jid ayaa xaafadeenna ku taalla, sida ay u kala muhiimsan yihiin. Waddada interloga waxay soo bixinaysaa bilicda xaafadda, bilicda guryaha, waxayna ku siyaadinaysaa qiimo weyn ayay ku siyaadaysaa. Gurigan hadda saaka waddadaanu ay hormarto oo ciidda interlog markii laga dhigo, lacagtiisu waa islaba jibbaarayda. Lama rabo qofka gurigan degano inuu fiiriyo 2000 ama 1000-ka doolar ama 1500 oo uu bixinayo. Waa inuu fiiriyaa gurigiisa quruxda ku siyaadayda, waa inuu fiiriyaa qiimaha ku siyaadaya, waa inuu fiiriyaa isku socodka gaarigiisu markuu gurigan soo geli jiray ama uu ka bixi jiray, maantay sida ay ugu fududahay inuu soo galo iyo inuu ka baxo, dadku inay maraan. Waxay noqonaydaa meel lagu raaxaysto oo cagtuna ay ku raaxaysato, gaadiidkuna uu ku raaxaysto, deegaanka iyo guryaha meesha ku yaallaana ay ku qaaliyoobaan.
Marka horta sidaas in loo ogaadaa la rabaa waddadu qiimaha ay leedahay. Adduunyada aa arkaydiin oo magaalooyinka qurqurxoon waxa ay ku qurqurxoon yihiin waa waddooyin ay dhisteen. Maxaa yeelay kaabayaasha dhaqaalaha haddaad maqashid, waxaa ugu muhiimsan waddooyinkaa ugu muhiimsan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha degmada waa u mahad celinaynaa, shacabka reer Kaaraanaan u mahad celinaynaa, waaxda Wajeeraan u mahad celinaynaa, odayaasha dhaqanka iyo culimmada iyo dhammaan ayaan u mahad celinaynaa sida quruxda badan oo ay u hiigsanayaan inay ka daba tagaan degmooyin shaqo badan ay ka socotay, oo ay ka mid tahay degmada Yaqshiid, degmada Hodan, degmada Warta Nabadda, Dharkiinley, degmooyinka ay ka socdaan horumarka maaragta waddooyinka, degmooyinkaasaa ugu horeeya. Marka dee Kaaraan saaka ama lambarka koowaad ay ka tahay ama maaragtay dhexday uga jirtaa, meel fiican uga jirtaa. Aad ayaan uga mahad celinaynaa maamulka iyo maaragta dadka intaba.
Waxa uu kormeer ku yimid degmada Boondheere oo aan maanta joogno, waxaana guddiga hogaaminaya guddoomiyaha guddiga ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo. Runtii ujeedka ee guddigan uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxay tahay in la dardargeliyo howlaha shaqo ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho, si isla xisaabtan dhab ah uu u yimaado. Guddiga waxay horey usoo kormeereen degmooyin dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo runtii shaqooyin fara badan ee laga soo qabtay. Maantana waxa ay yimaadeen degmada Boondheere oo ay la kulmeen konsalka guud ee degmada Boondheere. Waxaa warbixin laga dhagaystay dhammaan guddoomiyaha degmada Boondheere, ku-xigeenadiisa, kuwa waaxyaha iyo qeybaha ururada bulshada ee degmada ka howlgala, sidoo kale ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, waaxyaha kala gedisan ee dakhliga ka aruuriya ee degmadan Boondheere. Guddiga sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray dhammaan wadooyinka iyo xaafadaha ee degmada Boondheere, halkaasoo runtii uu guddiga warbixin ka soo aruuriyey, islamarkaana warbixin kale uu ka dhegaystay degmada. Waxaana runtii guddoomiyaha guddiga uu kula dardaarmay konsalka guud ee degmada in shaqooyinka ka socda ee degmada Boondheere lasii dardargeliyo si ay bulshada u helaan adeeg hufan, islamarkaana bilicda iyo guud ahaan nadaafadda degmada wax badan laga qabto, isla xisaabtan dhab ahna runtii lagula xisaabtami doono maamulka degmada Boondheere. Guddigan wuxuu kormeer guud ku samayn doonaa dhammaan qeybaha kala gedisan ee degmooyinka gobolka Banaadir, si markaasi wax loogu bedelo qaabka hadda ay shaqada degmooyinka tahay, islamarkaana loo dardargeliyo si magaaladan caasimadda ee Muqdisho ay ula tartanto caasimadaha kale ee dunida, islamarkaana ay u noqoto caasimad bilicdeeda iyo weliba waxqabadkeeda ay soo kabanayso. Waxaad la socotaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho wuxuu xoog u saaray sidii loogu shaqayn lahaa ee dibudhiska ee waddooyinka iyo xarumaha danta guud ee magaalada Muqdisho. Lama aqbali kara marka in dhinacna ay ka socoto waxqabad iyo horumar, dhinacna dadkii maamulka loo xil saaray aysan shaqadii loo idmaday aysan ka shaqaynin. Sidaa awgeed waxaa socda isla xisaabtan dhab ah oona sii socon doona. Aadaan u mahadsantihin.